Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta daryeelka ee lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee ku taal degmada Boondheere. Booqashada gudoomiyaha waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka, iyagoo kormeer ku sameeyey qayb waliba oo ka tirsan xarunta. Booqashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha xarunta agoonta ee degmada Boondheere Nuurte Axmed Cadow iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boondheere.
Meesha waxaa taagan waa ilmo aytaam ah, agoonta way fara badan tahay, haddana qaabilaada bulshada uga imaanayso aad ayay u yar tahay. Ama dad isxilqaama ha ahaato ama dowladda ha ahaato, saamaneynta ay leedahay u diyaargaroobidda agoonta. Waa dhimanaynaa, mar walba waa la dhimanaa, masiibadana way iska socotaa, waqtiga Ilaahay ugu talagalay dhammaanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa oon diyaar aan u nahay oo la rabaa inaan garab iska siino u istaagidda agoonta in la caawiyo. Gudoomiye, marka agoonta ilmaha hortaada taagan waa ilmo agoon ahaa, misena waalidkood uu haddana labaad ee u haray uu dagaalada galaafay.
Xarunta agoonta waad aragtaa intay ballac la-eg tahay, ilmaha tirada intay dhan yihiin waa gabdho, waa dareemi kartaa. Yacni diinteennaa sheegtay intaasoo gabdhood, shan gabdhood, afar gabdhood ninkii koriya ee tarbiyo fiican ku tarbiyeeya inuu ajirka helayo. Maxaad u malaynaysaa 800 oo gabdhood oo meel la isugu keenay? Mudana guddoomiye, xaruntan marka hore waxaa asaasay gobolka Banaadir, mudane Tarsanaa joogay oo duqa magaalada ahaa. Ilaa maantana maxay ahayd gobolka Banaadir nin kastoo yimaada ama guddoomiye kastoo yimaada gacantuu ku qabtaa. Wax kasta ha la ahaato, nin walba maxay tahay waqtigeeda intuu joogo aguntaan kama maqnaado. Yacni intuu yimaado waqti la qaato, in yacni wuxuu sii karo ama tari karo uu taro. Haddana waan ognahay in dugsiyadii maxay ahayd gobolka Banaadir ay la wareegeen waxbarashada maxay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday inuu garab istaagi doono sidii loo maareyn lahaa nolosha caruurta agoonta ee ku nool caasimadda Soomaaliya.
Agoontu inay jiraan kuwo agoon ah oo halkan lagu hayo oo aabbahood uu dhintay, hooyadoodna ay dhimatay, kuwo aanba garanayn eheladooda oo waddan kale ku dhashay, hooyadood keliya ay garanayeen, ay suuragal tahay hooyadii inay dhimatay ama aysan waxba ugu olin. Waxyaabahaas oo dhan marka aan aragno waxay gelinayaan dareen khaas ah. Agoomaha maamulka gobolka Banaadir, madaxdii iga horreysay, khayr Allah siiyo, way ku soo dadaaleen, wixii ay qaban kareen ayay soo qabteen. Aniguna inta aan joogo wixii aan qaban karo ayaan qabanayaa. Inaan ayaga danqad iyo dareen dheera maane ma rajaynayo inaan hoos uga dhaco biidni illah. Sida aada ogtihiin, meelaha agoomaha lagu xanaaneeyo gobolka Banaadir ma ahan meeshan keliya, meelo kale ayaa jira. Meelahaas iyo halkaanba gacan aan ka geysanaa daryeelkooda, annagoo og inaanaan baahidii ay qabeen agoontu aanaan buuxin, wax badanna aanaan ka tarin, laakiin haddana waxaan uga warqabnaa yacni wax yar oo kaalmo ah oo macnaheeda la yidhaahdo idinma ilowsan, waan idin ogna ayaa fasirkeedu yahay. Hadba inta karaankeenu la eg yahay ayaan tallaabsan doonaa biidni illaah.
Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.